Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka mid a dhalinyarada reer Boorama ee ka baxday Jaamacadda Camuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan ku gaalabixinayay wadanada Geeska Afrika, dhowaana kasoo laabtay shirkii dhalinyarada Midowda Afrika ee lagu qabtay caasimadda Addis Ababa, ayaa maanta shabakada caalamiga ee Borama News waxay waraysi kala yeelatay wuxuu shirkaasi ku saabsanaa iyo dhinaca dhaqaalaha oo isagu aqoon gaara u leeyahay sababaha dalkan Somaliland sixir bararka baahsanaa ugu dhacay. Haddaba Cabdirashiid isagoo ka waramaya shirkii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uu kaga qayb galay iyo isagoo matalaya guud ahaanba ummadda afka Soomaaliyeed ku hadasha, auna ahaa Soomaaligii keliya ee ka qayb galay shirkaasi, ayaa waxa uu Boorama News u sheegay sida tan.
Hore Ilahay baa subxaana watacaala mahad iskale igu soo nabad celiyey magaaladeedii Boorama ayaan ka boqolay 10 cisho ka hor. Marka labaad waxaan mahad celinayaa weriye Hoori iyo shabakadda caalamiga ee Borama News oo ah shabakada ay reer Boorama leeyihiin, oo ah shabakada ka shaqeysa horumarka. Waa runtii waxa weeyaan magaalada Addis Ababa ayaan ka yimiday. Waxaan kaga qayb galay shirka dhalinyarta Africa oo ka dhacay muddo 4 cisho oo 22-kii bisha furmay ilaa 26-kii bisha. Waxaa lagaga hadlayay waxa weeyaan shirka dhalinyarta Africa, caqabadaha dhalinyarta Afrikaanka haysta iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay mustaqbalka gaadhaan insha Allah. Markaa mustaqbal dheer 2063-ka kadib la rajeynayeen ajendaha 2063-ka inay gaadhaan.
Cabdirashiid, bal waxaad nooga waranta, dadku waxay isweydiinayaan shirka dhalinyarada Africa, dhalinyaradu madaxweyneyaal ma aha, dhalinyaradu maaha siyaasiyiin. Yoolka horta shirku muxuu ahaa, Cabdirashiid?
Waxa weeyaan horta qaaradda Africa dadka ugu badan 70% waa dhalinyar. Waxa weeyaan qaaradda ugu dhalinyarta badan ee adduunka. Waa adeegtoo Soomaali haddaan ay xaafad walba waxaa lagu qiyaasaa, research la sameeyey amba daraasad la sameeyey, lix qof xaafadii ugu yaraan lix qof ay ku nool. Marka waxa weeyaan dadka ugu badan waa dhalinyar weyn. Muddo 70% Afrikaanka waxa weeyaan waa dhalinyar. Marka waxa weeyaan waa dhalinyarta caqabadaha haysta ee Afrikaanka iyo waxyaabaha la rabay in la gaadho mustaqbalka 2063-ka ayaa lagaga hadlayay. Ayaa waxaa loogu talagalay in dhalinyarta Afrikaanku ay gaadhaan isku filnaansho, inay gaadhaan xagga horumarka, xagga hogaaminta iyo hagaajinta nafahooga. Marka waxa weeyaan ajendaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhalinyarta Afrikaanku ay isku filnaansho gaadhaan, hogaaminta ay qayb ka noqdaan iyo nafahooga inay hagaajiyaan. Marka saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan.
Waay Cabdirashiid, shirkaasi de waxaa la odhan karaa waa shir caalamiya oo wadanadii. Bal markaad adigu Soomaali ahaan ama dadka afka Soomaaliga ku hadlay markaad matalaysa shirkaa fadhid, bal ka waran dadka ka soo qayb galay, dhaqanka diimaha ay haystaan qaaradda Afrika dhinacay u badnayd mise Africa oo dhan bay ahayd?
Waa runtaa, waxa weeyaan dad waxaa ka soo qayb galay dhalinyartii Africa oo dhan intii u badnayd. Ilaa waxaa ka maqnaa dhowr wadan baa ka maqnaa, Eritrea oo laga xayiray. Marka dhowr wadan baa ka maqnaa. Soomaalina keligii baa joogay. Wax Soomaali la yidhahdo keligii baa jooga, Soomaali ka hadasha. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan dad Islaam ay u badnaayeen. Marka afka ugu badana meesha lagaga hadlayna Faransiis buu ahaa, oo maadaama wadamada ugu badan Faransiis baa gumaystay Afrika.
Qaaradda Afrika.
Marka waxa weeyaan dad diintoodu kala duwan tahay, laakiin Islaam baa u badnaa. Dad gaal iyo Islaam isugu jira, dumar iyo rag isugu jira, dad waaweyn. Marka anaga waxaan ka mid ah dadkii ugu yareeraa shirka qayb galay, dad ilaa 32 jir. Da'da dhalinyarta lagu qiyaasa waxa weeyaan 18 jir ilaa 35 inta udhaxaysa dhalinyar la yidhaha caadiyan.
Markaa meelba lagama tegin baad leedahay, wax dhalinyaro la idhaahdo soo kacayba
Way ku dhanaayeen ilaa 35 ilaa 18 inta udhaxaysa way joogeen.
Cabdirashiid, dadku waxay isweydiinayaan shirkani qodobada maxaa idinka markaa aad ka doodayseen ood isweydiinayseen ood leedahay qaaradda Africa 2006 iyo 2063 haddaynu nahay dhalinyarada Africa, odayaashii beritooliye, muuqaalka Africa nooca ha noqdo, nooca qaabkeed ka hadlaysana, shirkiina muxuu ku saabsanaa?
Waxa weeyaan saan kuu sheegay, waxa weeyaan 2063 waa muddo dheer weyn. Annaga dadkana weydiin waxaan waa 63-ka inagu dhalinyarba ma tihin, inagu dhalinyar ma noqono, waxaan noqonaa awow baan noqonanaa. Waxa weeyaan jiilkeena dambe 2063-ka noqon doona, dadka dhalinyarta xilligaa jiri doonta ayaa mustaqbal loo sameynay. Innaga haddii waalidkeenii hore amba dadkeenii hore Afrikaanka aanay mustaqbal noo sameyn, innaga jiilka dambe waa inaan mustaqbal uga tegnaa. Marka waxaa ugu muhiimsanaa laga hadlaya waxa weeyaan inaga jiilka dambe sideen mustaqbal muuqda oo naftooda isku filnaansho sida ay wadamada galbeedka isku gaadheen aynu u gaadhi lahayn, xaggay noqoto hogaaminta, ay noqoto xilalka. Nacam si la isku dhexgeli lahaa, diimaha laga kala baxo. Nacam nin walba diintiisa inuu maamusho oo nacam qof dee diimaha la kala saarayo, la isku karaameeyo, qof walba diintiisa lagu ammaan geliyo.
Marka waxa weeyaan muddada 63-ka waxa weeyaan ajendahaasi waxa weeyaan ajenda haddii lagu guuleysto noqon doona wax lagu guuleysto dhalinyarta Afrika horumar gaarsiin doona, insha Allah.
Wax idinku aad qorayseen ood lahaydeen waxaas waa dhaxalgal, waxaas haysa hadday qaaradda Afrika hesho, waxaas ma jirto?
Waan u sheegay, waxa weeyaan walaal.
Debate ma lahayd?
Way jireen oo dood baa jirtay. 4 cisho ayuu socday shirku. Labadii cisho hore waxay dood bay ahayd oo presentation waa la soo jeedinay, xataa ilaa aniga xataa indhaha ayaa jeediyey. Waxaa laga hadlay waxa weeyaan caqabadaha dhalinyarta ay soo maxay. Anu waxaan ka hadlay caqabada dhalinyarta Soomaalida haysata.
Afka Soomaaliga.
Dadka Soomaalida ha dibadda joogaan ama gudaha joogaan, caqabadaha haysta muxuu yahay? Marka waxaan kusoo ururiyay waxa weeyaan caqabadaha haysta iyo xalkoogiina waan raaciyey. Marka waddan walba sidaa buu u sheegayay intii lasoo xulay inay wadanka caqabadaha dhalinyarta waddankooga haysta. Marka caqabadii nin walba Africa waxa weeyaan waa wadamo isku tegay, waa states, waa dowlado isku tegay Midowga Africa. Marka waddan walba marka la sheego caqabadii haystay, marka dambe waxaa la helayaa dhibaatadii guud ee qaaradda Afrika haystay. Marka dhibaatadii
Soomaalida adiga maxaad ka sheegta? Dadka Soomaalida maxaa haystaa tiri?
Horta waxa weeyaan new Soomaalidu shan wadan bay degan yihiin, shan wadan bay iyo Soomaalidu waa shan wadan.
Dadka Soomaalida
Marka shan meelood bay degan yihiin. Waxa weeyaan shantaa meelood ay degan yihiin waa la wada yaqaanaa, waxba sheegi maayo. Waxa weeyaan shantaa wadan ay degan yihiin caqabad midaa haysata. Waxaa ka mid a abaar baa kusoo noqnoqota, waxbarashadoodu ma fiicna. Waxa weeyaan berigeenii hore, berigii gumaysigii, waxa weeyaan dadkeenu waxbarasho tayo leh lahaan jireen, laakiin imika caqabadda ugu weyn waxa weeyaan waxbarashadu qofku markuu wax bartay wax ka bedeshaa. Marka inaga caqabadda ugu weyn waxa weeyaan waxbarasho la'aanta. That's why baan qabiil reer walba intiisa u goostay oo leeyahay anu magaaladan Boorama qabiil weyn, Hargeysa waa qabiil, xad qabiil, beer baa lasku leynaya. Haddii laakiin dadku wax baran lahaayeen, waxa weeyaan waxaas waa laga gudbi lahaa, horumar buu waddankuna gaari lahaa. Marka qodobka ugu muhiimsana sheegay waxa weeyaan aqoon la'aan. Soomaalida waxa haysta aqoontii, sababtuna waxa weeyaan dowladda shisheeye iyo fara shisheeye ku jira.
Ma ku soo dartay koley dee qof afkii Soomaaliga matalaya ahayd? Soomaali meel ay joogtaba hadda dee dowladaha Jabuuti iyo dadka Kenya iyo dadka Etoobiya ku dhex jira, dee dalla dowladnimo ku dhex jira waa la arki karaa. Somaliland oo iyadna dee iska dawli, maamul dowladeed oo si fiican u shaqaynaya ah. Soomaalidii koonfurta oo burburka dhalinyaradii aad adigu ka midka ahayd, agekayga ahaa, agekaaga ahaan idhaahdo, aad arkayso inay, Cabdirashiidow, qaar yihiin maleeshiya kooxeeda, qaar Al-Shabaab yihiin, qaar ay budhcad yihiin, qaar inba waxay yihiin. Dadka ugu xadhigga badan la dunida maanta la isku raacay waa Soomaali wey, ama dal ahaadaan ama dibad ahaadaan. Wadanada Geeska Afrika Soomaali baa jeelashooda ka buuxda. Waxyaabaha noocaasa haddii aad soo taabatay, dadkii Afrikaankeed la kulantay maxay sheegayeen?
Waxa weeyaan horta markaan shirka tegey, shirar dhalinyartan dad badan oo Soomaaliya garanayn baa jira.
Oo maqalba.
Oo maqal xataa. Waxa weeyaan sababtuna maaha dee nacam dal jira maaha Soomaaliya, waa dad jira oo dal jira weeyaan. Waana dalkii u horreeyey Afrikaanka, wadamadii u horreeyey qaatay ictiraafka 1960-kii.
Ictiraaf.
Wadamada qaar mayn qaadan dee. Wadamo badan oon siin jirnay inagu aan caawin jirnay oon yaa jirtay. Marka waxa weeyaan presentationka markaan jeedin xataa waxaa joogay wasiirka Zimbabwe baa nala joogay, wasiirka dhalinyarta. Markaan anugu jeedinay joogay, waxaan u sheegay inaan berigii Zimbabwe ay xornimada qaadanaysa inaan dadka Soomaalidu caawin jireen oo u gebi jireen oo ay caawin jireen. Nacam, tii in iyagana looga fadhiyo abaalkoogii South Africa xataa ninkii noogu
Muuqday haddaba wasiirka markaad adigu hadalkaa jeedinaysa, qofka fayskiisa waxbaad ka dheehan kartaa, maxaa wejigiisa kaaga baxay?
Horta markaan jeedinayay si fiican buu u qosliyey. Markii dambe shir ka soo baxnayna wuu ila kulmay. Wuxuu ii sheegay inaan Soomaalidu uu yaqaano isagu markuu yaraa Soomaalidu gabayadoodii ay soo gaari jireen warqadahoogii. Marka wuxuu ii sheegay in Soomaalida ay abaal weyn u hayaan. Marka Afrikaanku Soomaali haddaan nahay abaal weyn bay noo hayaan, laakiin waxa weeyaan innagaa dee halkaas dhignay. Waxaan u sheegay inay hogaamiyaashooda ilaashadaan. Innaga waxaan dishay waa hoggaan xumo. Waddanka hadduu hoggaan lahaan lahaa, Soomaalidu halkaa ay joogtay may joogteen, Somalilandna halkaa ay joogtay may joogteen. Waxa weyn horumar baa la gaari lahaa. Marka waxaan hoggaan xumada ayaan kala hadlay inay xataa qayb ka tahay dhalinyartu inay mustaqbalkoogii baaba'o.
Way adigu waxaad sheegtay, Cabdirashiid, ood shirkaa ka sheegtay aqoon la'aan inay jirto. Wadannada Afrika marka lasoo hadal qaado waxaa la idhahaa madaxweynayaashii lixdameedyadii qabsaday baa jooga. Dadku markay madaxweynayaashii lixdameedyadii jooga haystina, waxaad moodaa in developmentigii horumarka dadku ay qaar maamulka nacsani wax hoos u dhigi karaan qaar kale. Dhalinyaradaasi ma kuway naga aqoon sarreeya bay hayeen oo Soomaalida markaad eegtay ka aqoon sarreeya? Dee kolley qof wax bartata waad qiimeynaysaa, mise waxaa de kuway nala midoonoo de iyagaba ay ka muuqato duruufaha hogaamiyaasha ku raaga waddanka ay joogaan?
Waa run. Horta dadku waxay isugu jireen dad dibad ka yimid, dad Maraykan ka yimid aa ku jira, dhalinyar Maraykan ka yimiday oo aqoonta wadankooga matalaya, haa.
Wadamada laakiin
Waxa weeyaan inagu anigu markaan meesha Soomaaliyu matalayay, waxa weeyaan dee Soomaalidu aqoontoodu waa Dadka Afrikaanka way ka yar maskax badan yihiin baa la dhahaa. Oo nacamanu markaan meesha joogay, Afrikaanku si fiican bay dhegeysanayeen. Markaan xataa shir ka soo baxno, sheekada waxay jeclaayeen mar walba inay ii sheekeeyaan, aan u sheekeeyo. Nacam, way igu soo ururi jireen. Markaa waxaan is idhi, innaga dowlad la'aantii waxa maqan aqoontan lagu sheegayo dowladda wax ka tarta. Maamulka jiraa ee meeshaa ka jira hadduu aqoonta awood siiyo, dadku aqoon bay baranayaan. Markaan waxaan aaminsanahay Soomaalidu way ka aqoon badnaan lahayd Afrikaan kale haddii ay heli lahayn maamul fiican oo tacliintooda, siyaasadda intay iska daayaan, tacliintooda dhisaan hadday heli lahayn, waxaan aaminsanahay inay ka sarrayn lahayn. Iminka meesha markaan joognay qaar badan oo dhaanay oo ka sarrayn way jirtay.
Cabdirashiidow, dee qof dhaqaalo bartaa tahayoo waddankeennii waad arkaysaa haatan sixir bararka cirkaa maraya. Waana halkii aan intaan dee adigii anigu aan garanayo in dhaqaalahaasaa looga cawdo, abaarihi ay taagan yihiin. Horta dhaqaaluhu ka aqoon-yahanaan iyo haddii aad qof bartay tahay maadadani dhaqaalaha, muxuu sixir barar ku yimaadaa? Maxaa sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta anigu shakhsiyan waan bartay, waxa weeyaan aqoon baan u leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala 3 sanaan baranayay dhaqaalaha Islaamka iyo dhaqaalaha caadiga. Waxa weeyaan dhaqaale marka lagu leeyahay sixir bar, inflation baa la dhahaa. Inflationku waxaa ku yimaadaa lacagtii waddanka taalay ee waddanka laga isticmaalayay. Iminka lacagta Somaliland shilinka la isticmaalo oo lacag kaloo foreign amba Ethiopian ha noqoto, amba Djiboutian ha noqoto, amba ha noqoto lacag dollar ah. Nacam, lacagtii waddanka oo lacagtii kale shisheeye ay ka badato oo lacagtii waddanku ay qiimo dhacdo ayaa sixir barar la yidhaha. Nacam, lacagtii waxa weeyaan waddanka Somaliland shilinkii ayaa waxa ka batay dollarkii, markaa sixir barar baa dhacay. Sababta sixir barar ku dhacana waxa weeyaan lacagta waddanka oo lacagta kale shisheeyuu ka badato.
Eg, dal baynu nahay oo dowladba dee calan baynu leenahay oo lacag baynu soo daabacnay. Wadana marnaba lacagtiisu inay hoos u dhacday bilaa tayo noqoto lama arko. Cabdirashiid, maxaa inaga keenay inagoo lacagta inagu soo daabacna in lacagteena ay yaraato, inagu lacagtan ilaashanayniba ay noqoto lacag dollarkii iyo lacagii ajaanibka ka badan yihiin?
Waxa weeyaan horta dowladaha waxa u qaabilsan oo lacagta maamula waxa weeyaan waa baanka dhexe. Baanka dhexe waxa weeyaan waa ijiinka dhan lacagta foreign-ka ilaaliya. Nacam, lacagta inay qiimo dhacdo iyo inay qiimaheegu sare u kaco, waxa weeyaan sababta ugu weyn waxa weeyaan waa baanka dhexe. Marka inaga baankeeni dhexe ma shaqeeyo. Waxa weeyaan baankeeni dhexe wuxuu noqday meel lacagta un lagu ururiyo, waa kayd.
Uno laga soo
Haa, wuxuu noqday kayd aan maamulin lacagta shisheeyaha oo wadanka iminka Ethiopian ka yimid. Ethiopia $1 haddii lagu arko waa lagu qabsanaya. Waxa weeyaan lacagta markaad doolar hayso waa inaad bank geysaa, meel kale ma geen kartid. Bankaad geynaysaa, bankaa kuu bedelaya lacagta. Marka waxa weeyaan bank waa meesha jaangoysa qiimaha sarifku intuu marayo. Marka inaga bankeeni wuxuu noqday meel lacagta un lagu waa store lacagta la dhigo. Marka isagaas.
Aad aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid oo ah aqoon-yahan daayar oo reer Borama. Aanan aad uga mahad celinay waqtigiisa qaaliga ee aadka u cidhiidhiga ah ee uu siiyey, isagoo socdaal ka yimid, isagoo daalan, haddana aan dee waraysigan maanta halkan kaga qaaday shabakadda caalamiga ee Borama News. Waa aniga Horriya Axmed Horriya, aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah dhalinyarada aan is odhan karo maanta dee afkii ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba hadduu ku matelay aragtidiisa iyo muuqaalkiisa iyo halkaa wuxuu ka yidhi waa fariin cadoo dadka reer Boorama halkay weli aqoontii iyo horumarkii ka taagan yihiin, iyadna turjumaanka ummadda Soomaaliyeedna iyadna mid kale u ah sharafo qof Soomaaliya oo ejgaas oo intaasoo qof ka dhex hadlaya aqoontiisa wasiir haddii la iyo hadday dhalinyaradii kaleba tahay ay u bogtay. Waxaan leeyahay annagoo isku duubantaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaal Cabdi. Thank you.